Meeluuna haddii surugna waliba waa meelo qaraxga ka dhiga agagaarkiis gooska dabka beledka Muqdisho. Waliba lan walyaabo qaraxa wax isku hirhiri baabuur shay markaasayti isku qarxiyay afhayaanka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasayti wadada maray, isla markaasna baabuurka gadaalkana ka dambeeya baabuurka soo saaranaya afhayaanka guud ahaanba baabuurka burbur isla mid ah lanka ismiideemayaadahay yaa usana guud ahaanba dhimaday waan lafoosha burburan. Isla mid ah waliba xusid mudan in afhayaankuusa dhaawac ah deeri warar kale oo iyo sheegaan inuusa dhimid iyo guud ahaanba libeeni. Waliba meelo qarax ka dhiiha deeray ciidamo ka tirsan haan booliiska iyo haan militariga iyona howlgal qorshaysan meelo ku fuliyeen. Wali kaloo xusid mudan in dad lahanqogobadii qaraxgii meelo ku dhii koo kumid a goobjoogiyaalka iyo waliba warteeladan ku warmena qaabka qaraxgan dhii iyo walows iliis aragdintay qaraxgan dhiina ka hor.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Adeerayaal, halkan waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas inuu qof ahaa iyo in gaariga ku xidhnaa aakhirada kuma dhaafsan kara, laakiin waxaan arkayay anigu qof gaariga daaqadiisa haysta inuu shaxaadayay in kale anigu aakhirada warmaarso, laakiin si xawliyo gaarigu meesha ku galay. Gabadha miiskaas baa iga sii xogogaalsan oo igaga sii xigtay, aniga miiskaas yar baan ka iibsanaya go. Marka daqiiqada kadib gig baa yeedhay, gaariga xowli marku galay meesha, anna waa xambaarooday, kadibna dushayda hilib baa ku daatay. I don't know waxa ahaa, Ilaahay baa naga og. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u bogadhayo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war dalkan idinkaa leh, dalka idinkaa leh, wanaaggiisana idinku idin deeqaya, xumaantiinasina idinku ba idinku taallaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkeena aan dhisano, aynu iska dayno dhibka. Mid wax qarxinaya, mid aan wax qarxinaynba, waa dalkeena. Hilib uuna saarsaaran baan arkay, wax kale maan arkay. Markii dambana rasaas baan ku bilaabo, waxaan isli waa iyagiya, waaba cararay, halkaasaan fooda geliyey, waa sida.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.